Meeshaan dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weerayna. Ma la ciyaal weerayn doonaa mase xoogaa waa ka roonaan doonaa? Waa ka tashanaynaa. Marka maxaa yeelay 15 May waa la ciyaal weereyn doonaa, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ciyaal weereynaha soo socdo. Waxaan ugu jawaabi lahaynaa nagala rabaa dhalinyaro inaan ka tashano. Doctor Kofi iyo madashii inay Sheekh Shariif iyo Xasan iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Kofi soo dhaaftay iyo Dani ay annaga nagu soo noqdeenna waa uga mahad celinaynaa. Annagu cabsan mayno, Muqdishoaan joognaa, kaalinteennana waa qaadanaynaa. Doctor Kofi waxaan rabaa, raalli ahaada, hal su-aal inaan weydiiyo. Doctor Kofiow, dhallinyarada Soomaaliyeed diyaar idin yihiin, madashu diyaar ma taha? Waa mahadsantihin.
Waxaa dhammaad ah mudaxileedkii madaxweynaha dhammaad ah oo 15 May, 15-ka May ah, oo ayadana ay 2 bil iyo 5 beri ay ka dhiman tahay. Intaasoo dhan aan u jeedno oo meeshaas ay ka dhici doonto firaaq dastuuri ah iyo firaaq amniga labadaba ay ka imaan karaan. Waxaa marka nogana hor muuqda haddaana dhallinyarada Soomaaliyeed in waddanka uu haadaan ka dhacayo oo kala tag iyo midnimadii iyo wixii laisku hayay iyo gobonnimadii Soomaalinimo ay lahayd iyo dowladnimadii ay lahayd in la furfuraayo. Waxaa noo muuqato in gacanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta jooga, ee horena usoo noqday madaxweyne kale, ee la filayay inuu khibrad ka kororsado oo waayo aragnimadiisa ku soo celiyo, in uu maanta ka shaqaynayo in ay burburto jamhuuriyaddii saddexaad ee lasoo dhisay 2000 lasoo dhisay, Carta lagu soo dhisay, taasoo lagu soo dhisay heshiis bulsho iyo iswadar ogol lagu soo dhisay. Maantay in koox gaar ah ay gacanteeda gashay oo ay rabaan sidai ayaga ay rabaan inay ka yeelaan. Waxaan u taagannaha annaga inaan difaacno dowladnimada iyo gobonnimada, inaan difaacnaan u taagannahay, waan u taagnaa doonnaa. Shalay haddaan samaynaynay socdaal nabadeed, haddaan samaynaynay oo aan lahayn dalkan yaa la burburinina, nabadiisa laga shaqeeyo, maantana waxaan leenahay ma ogolin in afgembi lagu sameeyo dastuurka 2012, ma ogolin in macnaha mudaxileedka layska sii haysta, ma ogolin in macnaha islaan la furay si gardarro ah lagu haysto. Inaan ereygaas isticmaalo ma jecel, laakiin waxaa hore u isticmaalay madaxweynaha, hore u isticmaalay, haddana waan xasuusinaynaa. Waxaan leenahay dadka kalena yoosan dhiiqada lugaha u gelinin dadka la.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhallinyarada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho una dhashay beesha Hawiye ayaa u muuqda inuu kacdoon uu dhalan doono, kacdoon kaasoo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waxaa la iskugu imaaday afur magaalada Muqdisho, halkaasoo ninka lagu magacaabo Kofi, kana tirsan mucaaradka dalka Soomaaliya, uu dhallinyarada iskugu yeedhay afur iyo iswaraysi iyo xaalka dalka iyo meesha u marayo. Dhallinyaradu si toosa ayay weerar afka ugu qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa isla dhallinyarada, oo iyagana way fara badan yihiin hadlahay. Dhallinyaradu waxay leeyihiin: "Madaxweynow, dalka ha burburinin, dalka gacanta ha ka saarin. 15-ta May markii la gaadhana waxaan arki doonaa," ayay leeyihiin, "madaxweynaha oo sidii ciyaal weeradii isla wareegeysanaya ayaan arki doonaa, oo ciyaal weeranimo samaynaya." Dadka Soomaaliyeed 95% waxay u arkaan dalka Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu burburinayo, si toos uu u burburinayo, civil war iyo dagaal qabiilna uu gelin doono. 15-ka May markii la gaadho, muddo kororsi uu madaxweynuhu sameeyey, dastuur oo waxa weye firaaqana wuu sameeyey, ayadoo waxaasoo dhan uu ku kacay. Sida sharciga 15-ka May ayay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan xilka madaxweynaha oo 2 bilood ay ka dhimanta. Xilligaa markii la gaadho waxaa diyaar ah inuu buuq iyo qaylo iyo sawaxan uu dhalan doono. Waxaa diyaar ah in xabad laysku ridi doono oy xabad caadi dhacayso. Taas qofna waxaa weeye madmadow kama saarno sida saxda markii runta laga hadlo. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeerna waan la hadalnay, ummadda Soomaalida way la wadaasho, hadal uga kari weyda. Dalka Soomaaliya buu burburin doonaa, maxabad buu ku ridi doonaa, misane xilligaa markuu waktigu ka dhammaado, xaaladuna arko inay khariban tahay, ayuu isdhiibi doonaa, wuu isdhiibi doonaa. Haddii laakiinse uu sidan hadda uu wado uu kusii adkaysto, Dalka dagaal buu gelahayaa. Beesha Habargidir dhallinyaradeedii way isdhaarsadeen, wacad bayna mareen. Waxayna wacad ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May markii la gaadho, hadduu sidan sii ahaado, in xabad lagu ridi. Sidoo kale beesha Murursade ayaa ayagana isdhaarsaday oo wacad ku maray 15-ka May markii la gaadho in Xasan Sheekh Maxamuud ay xabad ku ridahayaan. Dhallinyaradu waxay leeyihiin, inkastoo muuqaalka ninkii dhahay muuqaal kale aan ka samayn doono, 7 madaxweyne ayaa beesha Hawiye ka soo martay bu dalka Soomaaliya. Madaxweynihii ugu xumaan badnaa ee musuq maasuq waxaa weeye lagu soo eedeeyey, ee tuganimo lagu soo eedeeyey, ee waxaa weeye qabyaalad iyo xin iyo eex lagu soo eedeeyey ayaa adiga number one iyo number two baad ka noqotay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay bay dheheen, magaca annagana ha ku ciyaarin Hawiye, magaca Soomaalidana ha ku ciyaarin, annagana hana ceebaynin. Waktigaadii markaad dhamaysato si tartiiba nabadgelya iskaga tag. Haddii uu diido, dadku saasay u wada arkaan, haddii uu diido wuuba diidi. Madaxweynuhuna waxa weeye dhibir iyo dhaga toona ma qabo, wuu indhalaayahay, wuu dhagalaayahay, waxbana ma maqlahayo, keliya kursiga uu ku fadhiyo ayaa u muuqda. Dhallinyaradu waxay leeyihiin qofku markuu da'da 60 jirka uu gaadho waa xilligii waxaa weeye uu ku ekaa waxa weeye ummadda Nebi Maxamed cimrigeeda, waa xilliguu qofku uu isku diyaarinayay aakhiradiisa. Laakiin hadda oo muuqata Xasan Sheekh Maxamuud nin aakhara iyo adduun midna u fikirahay. Xilliga haddii la gaadho dagaal baa dhici doona, dagaal qabiil baa dhici doona. Anigu ma hurinayo dagaalka, beenna kama sheegahayo, laakiin waxaan kuu sheegahaya xilliga asaga Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku wado markii la gaadho faraha la isla gelahayo, dagaal baana dhici doona. Waa sida xaqiiqda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxaan arkaya la wareysanhayo oo leh walba saa yeesha meesha aad ku lisi lahayd ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu dastuurkii meel marsay, muddo kororsina ku darsay, laakiin meesha uu ka shaqayn lahaa ayaa loo baahan yahay ayuu dhaha. Soomaali gudaheeda waxa socda marka Soomaali kale markaad u kaadiso iyo qolyihii Daarood ee qayl yahay, kuwii Hawiye ayaaba dhaarsanba. Madaxweynuhu waxay leeyahay si tartiiba waxaad meesha ka cuni karta ka cuntay, iskaga tag. Ma aho soomaho tartan oo doorasho qabo ama kusoo noqo ree ama ha aad dhacdid, laakiin sida hadda aad ku dhaqanayso haddii aad ku socoto dalku waxa weye faru ka bixi doonaa. Arrinka la yaab kale ku qoslay waxaa ka mid ah inuu wiil wiilasha kamid a u dhahay madaxweynahu waxaad arki doontaan buy hadhow sidii ciyaal weerada u dhaqanayo aan isla daba wareegeysanayno ayaad arki doontaa. Ciyaal weero maxaad ku taqaanaa? Ciyaal weero waa kuwa dadka dhece, dadka dile, wax dhibaato kasta samey, iyagana la layn jiray. Marka madaxweyne ciyaal weera ayaad arkaysaa bay leeyihin oo hadhow xishoonayn, dadka xidhxidhaya, laynaya, waxbay balaayo ay dhacaysa. Muqdishadan quruxda badan ee wada dabaqa laga dhisay, wada dhalada, hoteelada casriga laga sameeyey, ee hadda waxaa weeye wadamadii dariska hayd ee waxaa weeye 30kii sano dhaafay aad moodo inayba la soo gaadhaysa xawaaraha ku socoto, inuu burburiyo ayuu rabaa. Wax kaloo uu rabo ma jiro. Dalka ninkan ama anigu kursiga ku fadhiye ama dalku ani iraac ayuu odaygu taagan yahay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabiskareta halmaamina. Muuqaal kale oo isla muuqaalkana ayaa noogu xogi doona isla dhalinyarada wararkeedii oo waxa weeye caawa markaad dhegaysato ku fajac gelinaya xaaladdu meesha ay maraysa inay adkaato. Aad baad u mahadsantihi.